Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali, anigoo malaa'iga garbayga saaran yihiin, Ilaahay ka baqaayo, waa ninka odayga ah ee Soomaalinimadu lafta iyo dhuuxa ay ka gashay ee dunida maanta nool. Hadduu hoggaan Soomaaliyeed jiro, hadduu waddani Soomaaliyeed jiro, hadday nin Soomaalidu lafaha ka gashay hadduu yahay maanta oday Soomaaliyeed oo nool oo aragti leh oo vision leh oo Soomaalinimadu ay ku dheertahay, horta ninkaan ka jiro. Allaha cimri dheer Allaha siiyo. Maanta wuxuu u qalmay inuu madaxweyne noqdo, ummaddan uu hogaamiyo. Wax maanta Soomaaliya dhulkaani dhibaatadan ka saari kara oo dhaqan yaqaan oo dhab ay ka tahay maanta, inta kaleente ee Soomaalida ee qabiiladoo kale oo dhan waa la wada bedelay. Dadkii tayada lahaa intii xumeed baa miiska lasoo wada saaray, madax, oday, dad dulli ah baa la wada keenay. Maanta Garaad Jaamac wuxuu u naxayaa wax iidan arag buu arkaa, waayo Soomaalidu maanta waxay noqotay waxa maalinkaa loo dhiibay nin aragti leh waa indhegu garaadla Soomaalidoo dhan bay noqotay, laakiin ninkan waa aqligu garaadle, wuu ka sarreeyaa. Ninkan wuxuu arkaa dowladdu u naxayaa, wuxuu la hadlaya labadan Hawiye, labadan aqlina ma kala qabto. Weligoodna waxay isku baabi'iyaan hunguri iyo kursi. Taariikhda dhan Abgaal iyo Habargidir dagaalkii 4 biloodka ah hunguri buu ahaa. Asalkiisa horan wuxuu ka soo bilowday markuu ninka Abgaalo kursi ku fadhiisto, wax walbaba inuu isaga qaatuu rabaa, wax walbaba, wax deeqa ma jiraan. Soomaalinimadii iyo qadiyadii dadka dhul baa lagula leeyahay, dad baa kula leeyahay, ma kala yaqaan. Ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi iyo Caydiid, Allah u naxariista, anu qof dhintay kama hadlo, Siyad Barrax Allah u naxariistaan dhaha. Muxuu kula dagaalay Caydiid? Muxuu kula dagaalay? Wuxuu kula dagaalay kursigu wuu siinayay, hantigu u ogolaa Cali Mahdi. Afkiisa waad maqlaysan wax walaa wuxuu afkiisu ka caddeeyey waxa uu kula dagaalay. Wuxuu yidhi: "War dad baa ila soo dagaalamay, war jabhadaa soo dagaalamay, war SDF baa soo dagaalantay, war waxaa soo dagaalantay SNM, war dadkaasayto ayaan wax u rabaa, war dowlad loo dhan yahay, war intan manifestaha ee kuwaalaysa Siyaad Barre la shaqaysanaysay, war intan yo waxba kuu sheegin." Halkaasuu dagaal kaga bilaabay, afkiisuu ka caddaynaya. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo ninku kursiga marka wuxuu og yahay garaadkani inay xabad isku bilaabayaan hunguri darteed. Aqli kala qabtay, diin kala qabata, dagaalkii 4 biloodka ahaa meydkoodii 30,000 ay iska dileen ayaa soo socoto. Wuxuu u naxayaa dowladnimada Soomaaliya, u naxayaa dowladnimada Soomaaliya, u naxayaa. Kaa kursiga ku fadhiyo wax uu qaban kari waaye, garan waayey buu la hadlayaa. Xamar hadday xabad ka bilaabatana failed state baan noqonaynaa. Laxjeclaa ku jirto wadaniyad ah oo qadiyada oo Soomaaliyeed. Waxa uu la hadlayana ma aha hanti ee Habargidir iyo Abgaal isku leeyahay. Iyagiibaa banaanka la taagan, hantidii dowladda intaasaa haystaa, hantidii dowladda intaasaa haystaa. Iyagiibaa iska feeraha xaqu ka dilaacaa. Guryahana saas isu kashifi doonaan markuu cadaalad timaado oo nin caadila yimaado, iyagaa iska shifi doono. Ninka Habargidir intaasu haystaa, ninka Habargidir intaasu haystaa, kulli sabool bay ku wada laaban doonaan. Laakiin anigu xaqiiq baad igu imaanaysaa, ninkan hantidii dowladeed ee qaranka ah ee Soomaaliya wax ku leeyahay. Intaa ka soko waxaad danqanaysa wadaniyad iyo Soomaalinimo u naxayo dowladda iyo dagaal u diidan yahay. Siyaasad xataa haddaan dagaalba dhicin, siyaasad Habargidir oo ay kacdo waa masiibo Habargidir samayn karto, curin karta siyaasad waaye Habargidir, ma garatay? Marka dowladdan xunta ah ee iyadiiba maafiyada ah ee laleeyahay waktigeeda ha gaadhay iska daaya yuu u naxayaa. Wuu leeyahay: "War xilligan ha ku qalqalaada iyo siyaasadaha geli." Dadkan dad fahmi kara ma laha. Marka waxaan kula talinayaa garaadka: garaadow, dadkaadi ma noola, dadka ku fahmi lahaana ma noola. Waa waxaan anigu dadkaani halkaas aan uga taaganahay, intaas xaqiiqda aan ku dhex wado ee ay kusoo wadaan. Dad maanta jirana dadkan ma ah, meeshaa ka hadlaysana ma garan karaan. Waxaan ku leeyahay garaadow, hadalladaada hadda kadib beeto waxaana ha soo gelin. Waa wax wasaq ah, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Meesha aa ka hadlaysay, waxa ka hadlaysay, waxaa ka naxayso oo waayeelnimada ma dareemi karaan dadka. Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye maxaa cunaa weye bis. Dal iyo dad iyo diin iyo waxay shaqo ku leeyihiin ma jiraan, dad jira ma aha. Marka.
Waxaa waaye kii kursiga loo dhiibana walaal Abgaanla markuu qabtana walaalkiisu kusoo kala fireeyaaba, aqli kale ma leh. Hore baan kaga sheekeeyey, waxaan dhahay taariikhda qosolka badan, labadii nin ee kabajaraha ahaa ee kabatolaha ahaa ee markuu nin madaxweyne noqday yuu kii kabatolaha kusoo laabtay. Ninka Abgaal wuxuu kusoo laabtaa Hawiyaha buu kusoo laabtaa, miduu kala raacdayo, miduu dhaho baan ka dhigaya, miduu dhaho waa noocaas, waxa jira ma aha. Marka waxaan ku xaqiijinayaa dadkan meesha aad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysa wax fahmi kara ma aha. Soomaalida maanta waa dhimatay. Haddaa arta laba qabiil oo ishaysato oo islaynayso, inay iyada islaamnimo war isdaaya walaalayaalo inaad dhahda mooyaane, waxba ha ku darsanin ilaa message lagaaga soo diro oo kaali garaadoo dhan kala qabo, kaali garaadoo dhan kala qabo. Laakiin waxaad ka hortegaysa iyo waxaad samaynaysa iyo waxaan aniga ku dhimanayo maalin walba igu naceen, kii daalimkaa markaan la hadlay iyo kii kaleentay wax oo dhan, dhibka aniga haysta weeye dhibka dadka. Marka maanta waxaa ku dhiban Soomaaliya ninka indha ku garaadlaha ku aqli ku garaadlaha ku dhib badan, ninka waxa socday iyo waxa soo socday og, ninkaasaa ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran bay tiri Soomaalidu. Wax maanta ildheer aniga adaa ka jiro Soomaaliya, aniga adiguna waa ku dhibannahay. Marka dadkan iskaga gaabso, dadkan iskaga gaabso jaalle, dadkan dad jira ma aha, waxa kale jira ma aha. Maanta Soomaaliya meesha qabiil ba u rareen, maxay qabiil u rarayaan? Saddex buu ninkan qasab ku soo galay. Mar waa hanti Soomaaliyeed, mar waxaa weeye dadkan Hawiyaha, Habargidir, Abgaal hadday isdagaalaan aqli kale ma yaqaanaan, mar saddexaadna waxaa weeye waa yeel weeye oo aragtiba dowladdan u naxaya. Marka khayr aan idiin rajaynayaa, waxaan iskaga gaabso, wax jira mahe.